Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen madaxda hay-adaha USAID ee Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay howlgalka Maraykanka ee AFRICOM. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Maraykanka ayaa ka wada hadlay arrimaha ammaanka, dagaalka argagixisada iyo taageeridda Maraykanka ee dhinacyada horumarka iyo dibudhiska iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay shaqa abuurka dhallinyarada ka soo noqonaysa xeryaha qaxootiga iyo kuwa gudaha ku barakacay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo booqasho ku timid Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlay taageeridda dowladda Ingiriiska ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan sidii xal waara loogu heli lahaa masiibooyinka soo noqnoqda, nabadgelyada iyo sidii dowladda Ingiriiska ay u bilaabi lahayd mashaariic horumarineed iyo taageero dhinacyada kala duwan oo ay ka fulin doonto Jubbaland. Cabdixamiid Salaad, STN,